Dareen xooggan ayay dadweynaha reer Awdal ee magaalada Boorama ay ku cabireen khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ka jeediyey dalka Maraykanka safarkiisii, waxaana ay khudbaddaasi ku tilmaameen inay tahay mid soo dhoweynaysa ictiraafka ummadda reer Somaliland muddada 30-ka sanaha ay raadinaysay. Waxaana dadweynuhu ay aad u soo dhoweeyeen khudbaddaasi oo ay ku tilmaameen inay wakhtigeedii ku soo beegantay, islamarkaasina uu madaxweynuhu dadaal ballaadhan u galay sidii uu meelo fog u gaarsiin lahaa qadiyadda reer Somaliland. Dadweynaha reer Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, waxay ku tilmaameen inay arrintani tahay mid mucjiso ah, islamarkaasina ay ku faraxsan yihiin dadweynaha reer Awdal sida madaxweynuhu uu u dhigay qadiyadda Somaliland.
Madaxweynaha waxaan leeyahay maanta inuu Maraykanka tego oo uu maanta xaydeede khudbaddiisa halkaa uu ka soo jeediyo, oo ummaddiisuna maanta way ku faraxsan tahay. Lixda gobol ee Somaliland ilaa Saylac ilaa halka ugu dambaysa xaydeede Laascaanood ilaa iyo Ceerigaaba ilaa iyo Badhan waa lagu faraxsan yahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, waan ku soo dhaweynaynaa.
Waxaan u arkay waxay ahayd khudbad aad u qiimo sarraysa oo loo baahnaa, wakhtigeegiina timiday. Waxaan aad u salaamayaa madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo ee wasiirada leh ee ganacsatada leh. Waxaa aad ii soo jiitay qodobkii ahaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeyaay. Wuxuu matelayaa oo kale ka dhigan yahay sida Somaliland iyo Soomaaliya. Runtii waa meel aad iyo aad qodob aad fiican buu ahaa oo ka hadlay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xalay wuxuu ka jeediyey manhajka Heritage khudbad dhinacyo badan taabanaysa, khudbaddaas oo iskugu jirtay horumarinta Somaliland gaadhay iyo waxqabadkeeda. Waxay ahayd khudbad lagu diirsado, shacabka Somaliland ku faanaan. Madaxweynuhu halkaa ka jeediyey. Waxaan leenahay madaxweyne, halkaa ka sii wad.
Horta safarkaasi wuxuu ahaa safar taariikhiya oo ku soo kordhay dhammaan geyga Somaliland. Khudbadda madaxweynaha waxaa iiga soo baxay in maxay ahaydaaney uu waddanku uu ictiraafkii in yar u jiro, maadaama uu ka hadlay dagaalkii Ruushka iyo Ukraine. Dagaalka Ruushka iyo Ukrainena waxay ka mid ahayd qodobada uu ka hadlay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Khudbadda madaxweynuhu aniga waxay iga muuqataa khudbad aad iyo aad u qiimo badan, loona baahnaa, wakhtigeegiina kusoo beegantay. Waxa uu ka hadlayna waxay ahayd wax si fiican inoo khuseeya, caalamkana indhihiisa inagu soo jeedinaya. Waanan ku hambalyaynaya, waxaana loo baahan yahay halkaa in hore looga sii qaado insha Allah. Waxaan ku rajo weynahay in uu insha Allah uu guul ka soo gaadho safarkiisaasi.
Khudbadda uu ka jeediyey Heritage Foundationna waxay ahayd khudbad iib geynaysa qadiyadda Somaliland. Waxa uu ka hadlay horumarka ay samaysay Somaliland muddadaa 30-ka sanno ee ay jirto, hadday noqoto xagga amniga, xagga waxbarashada, caafimaadka, xagga doorashooyinka, maadaama guud ahaan dalka uu ku tallaabsaday nidaamka xisbiyada badan iyo dimuqraadiyadda. Marka madaxweynaha khudbaddiisa waxaan odhan karaa waa mid ku iibgeynayey qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Dee tallaabo cusub oo aan hore Somaliland u soo marin, madaxweynuhu tallaabo dheer buu qaaday, oo waxa weeyaan markii hore waxaban lahaa meelahan soke eh, dee meel kale oo u sii dhaafaaba ma jirto. Marka halkii loo socduu tegey, dee waxaanan u arkaa fursad aad u qaali oo u baahan in laga faa'iidaysto.
Madaxweynahana waan ku faraxsanahay inuu tegey Maraykankii. Waan ku faraxsanahay, waayo wuxuunbay noo soo kordhaya, wax inagama dhacayaan.
Qodobadii uu ka hadlay madaxweynuhu, qodobka ugu muhiimsan waxa weeye qiimaha istaraatiijiyadda horta dhulka aynu ku naallo Somaliland Ilaahay dhigay ee istaraatiijiyadda ee caalamiga, inay meel caalamiga qiimo weyn u leh Somaliland iyo Soomaaliya. Iyaduna waxa weeyaan uu ka hadlay, wuxuu yidhi dee isku soo noqon mayno.
Waxaan taageeraynaa madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland oo Maraykanka jooga. Khudbaddiisii si fiican baan u taageeraynaa. Anigoo u dhashay deegaanka Saylac, si fiican baan u taageeraynaa, cudud iyo xoog iyo kartiba. Soomaaliya wax naga khuseeyaa ma jirto, annagu Somalilander baan nahay.
Waxyaabo badan inoo furfuri doonto, dalkana ay horumar gaarsiin karto. Waxaana aad iyo aad usii qurux badnayd oo erey ka soo baxay oo aan madaxweynaha ka maqlayo in su-aashii la weydiiyey ahayd waxay na gumaysan jiray Ingiriiska, annaga iyo inigaba waxaa na gumaysan jiray Ingiriiska, buu yidhi moogta. Marka Waxa weeyaan power bay yeesheen markii dambe waddankan Maraykanka. Innaguna haddaynu saa u wadno oo madaxweynuhu khudbadihiisa hadalladii ku jiray aynu saa u wadno, waxay aad iyo aad u eg tahay inay innaguna power noqon doono mustaqbalka.
Halkan waxaan ku faraxsanahay maanta inaan farxad weyn oo maanta madaxweynahaygii oo maanta ka qayb galay shirweynihii Maraykan. Waxaan leeyahay maanta dee qadiyad baa halkan isoo istaajisay. Insha Allah waxaan rabnaa oon intaasoo dhan u dhididaynaa inaanu helno xorriyadeeda, madax banaanideeda. Halkan waxaa ka salaamayaa Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa ku leeyahay intaad jirta iyo inka badan jir madaxweyne, insha Allah. Maanta dee halkan aan taaganahay waa qadiyadayada Somaliland, waana soo dhaweynayaa madaxweyne, markaagina waa soo dhaweynaynaa madaxweyne.
Horta waa guul fiican oo sharaf leh, waayo waa madaxweynihii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland wax shuruudaha kale oo dhan way buuxisay, dhammaan wixii dowlad lahayd oo dhan way buuxisay. Nabadgelyaa ka jirta, lacag gaaray leedahay, baarlamaan doorasho ku yimid bay leedahay, madaxweyne doorasho ku yimid bay leedahay. Shuruudaha intaa madaxweynaha isbedelay oo cod isku bedelay, waa wadan dhammaystiran ay ka dhiman tahay in la ictiraafo. Runtiina dee madaxweynaha iyo maamulkuna ilaa kuwii ka horreeyeyba dadaal bay ugu jiraan inay maxay Somaliland la ictiraafo oo loo dadaalo, meel walbana albaab kastana la garaaco. Tana Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi ku kacay ee maxay uu tegey, aad buu horta ugu mahadsan yahay, dadaal fiicanna weeyaan oo wax lagu majiirto. Waxaanan Ilaahay ka rajeynaya runtii inay waxa uu loo dadaalayaba la helo, guusheeda la helo ayaan Ilaahay ka rajeynaynaa. Ta kale, madaxweynuhu dee kolley waa safiiro badan iyo maxay safiiro fiican magacaabay. Safiirkan iminka Maraykan ku hagaya waa nin reer Awdala, Bashiir Sheekh Cumar Good, runtiina dadaal fiicanna keenay. Waxaanan aaminsanaan lahaa haddii safiirada reer Awdal saamiga loo yar badiyo inay wax badani suurtogeli lahayd baan aaminsanaan lahaa.
Haddii aan ka hadlo khudbadda madaxweynuhu uu ka jeediyey Somaliland Maraykan, waa khudbad waxaan leeyahay halkii u baahneed la dhigay, waayo wax run ah oo aynu iibinaynay ayaa madaxweynuhu halkaa uu ka jeediyey. Annaga Soomaalinimadu way naga go'antay, waayo waxa ay noo qabatay iyo waxay tii hore dheeshay baan waanu garanaynaa. Soomaaliyana waxaan leeyahay anigu wanaaggiinaan jecelnahay. Haddii aad wanaagayga jeclaan weydaan, taadan waa la isqodqodi, ninka u daran tahay iskaga u taallaa. Madaxweynahana waxaan leenahay khayr Allaha ku siiya, halkaa dadaal ka sii.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.